بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxa weeye kitaabkii Nuur Alyaqiin ayaynu ku guda jirnaa, khaasatan siiradii nebigeena calayhi salaatu wasalaam, oo aynu ka soo warramnay xaaladihii uu kula kulmay nebigu magaalada Madiina. Halkii darsigii ma shalay toole halkii inoogu joogtay baynu ka qaadi doonaa. Waxaynu tegaynaa ciwaanka ay ku qoran tahay Almunaafiquun ee safxadda 93aad ee kitaabka Nuur Alyaqiin, bogga 93aad. Almunaafiquun buu yidhi, munaafiqiintii deganayd markaa magaalada Madiina ayuu macluumaad uu kaa siinayaa. Wuxuu yidhi: wa kaana yusaaciduhum calaa maqaasidihim jamaacatu min carabi almadiina acma Allahu basaa'irahum. Waxaa caawinaysay munaafiqiinta kooxo carbeed oo markaas deganeyd magaalada Madiina oo Ilaahay uu indha tiray ayaa markaa dhabarka ka riixaysay munaafiqiintii. Fa akhafuu kufrahum khawfan calaa xayaatihim. Marka gaalnima ayay qarsadeen, walciyaadu billaah, ayagoo ka cabsanaya inay noloshooda waayaan. Marka nifaaq iyo munaafiqnima meesha timi. Kol haddaad maaragtid nifaaq iyo munaafiqnimona, macnaheedu waxa weeye islaamkii ayaa xooggan oo awoodi leh. Kol hadduu islaamku awood iyo xoog uu leeyahay, marka waxaa bilaabmaysa nifaaq, inuu qofkii walciyaadu billah dushana uu ka sheegto islaamnimo, hoostana uu gaalnimo ka qarsanayo, isagoo cabsi markaa ay ku jirto, walciyaadu billah. Laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa. Codkayga ma maqlaysan walaalayaal? Cod ma laha ayaa lasoo qoray. Marka haddii codkayga si fiican loo maqlayo, min fadlakum iisoo qora. Way wa kaana yar'asu, waxaa sidoo kale madax u ahaa haadihi aljamaacati, kooxdan ama gruubkan munaafiqiinta waxaa madax u ahaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ninka la dhaho, Alkhasrajiy, oo qabaa'ilka reer Khasraj ka soo jeeday, alladii kaana murashaxan liriyaasati ahli lmadiinati qabla hijrati rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, kaasoo u sharaxnaa inuu madax u noqdo reer Ansaareed oo dhan intaanu nebigu imanin ka hor. Ayaa reer Ansaareed waxay madax ay doonayeen in ay ka dhigtaan ninka la idhahdo Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Marka arrintaa madaxtinimadiisii ayuu is yidhi meeshii baa lagaa qaaday. Ka sidaa aawadeed wuxuu bilaabay in uu markaa nifaaq iyo markaa walciyaadu billah gaalnimo uu qarsado, islaamkana dusha uu ka muujisto. Walaa shaka ana darara lmunaafiqiina ashaddu cala almuslimiina min darari alkufaar. Shaki kuma jiruu yidhi in dhibta munaafiqiintu ay ku hayso muslimiinta ay ka daran tahay dhibta ay gaaladu ku hayaan, lianna ulaa'ika yadkhuluuna bayna almuslimiina fayaclamuuna asraarahum. Maxaa yeelay munaafiqiintani yagu muslimka dhexdooday soo gelayaan, sirtoodana way ogaanayaan. Wa yushiicuunaha bayna alacdaa'i min alyahuudi wa gayrihim, waxayna ku faafinayaan sirtii muslimiinta cadowga markaa muslimiinta yahuuddii iyo gaaladii kale markaa. Waay kamaa xasala dalika miraanan, sidii dhacdayba dhowr jeerba. Walasaas aladi kaana calayhi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam an yaqbala maa dahara wayatruka lilahi maa batan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aasaaskii uu adeegsanayey iyo markaa qaabkii uu adeegsanayey, farsamadii markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu adeegsanayay waxay ahayd in uu ka aqbalo waxay dadkaasi markaa muujisanayaan, Ilaahayna uga tago subxaanahu wa tacaala waxay qarsanayaan. Naxnu naxkumu bialdawaahir wallahu yaxkumu bisaraa'ir. Annagu wixii muuqdaanu xukumaynaa, Allana subxaanahu wa tacaala wixii qarsoon buu xukumayaa. Walaakinahu calayhi salaatu wasalaam maca dalika kaana laa ya'manuhum fii camalin ma. Hase ahaatee rasuulku isagoo markaa ka aqbalay islaamnimadooda iyo waxay muujisanayaan, haddana kumuu aaminaynin camalada waaweyn. Fakathiiran ma kaana yatagayabu can ilmadiinati wa yuwalli calayha bacd alansaar.
Badanaa markuu nebigu magaalada Madiina uu ka tago, wuxuu kaga tegi jiray rag reer Ansaareed ah oo uu ku kalsoon yahay. Walaakinahu lam yachad annahu wallaa rajulan miman cuhida calayhi annifaaq. Wuxuuna dhahay markaa lama sheegin inuu nebigu uu kaga tegay markaa talada magaalada Madiina nin lagu yaqaano nifaaq iyo munaafiqnimo, liannahu calayhi salaam yaclamu maa kaana maa yakunu minhum lawalluu camalan. Maxaa yeelay nebigu wuxuu garanayay calayhi salaatu wassalaam camalkooda iyo shaqadooda haddii talo loo siiyo ama talo loo dhiibo qaabka ay wax ka dhigayaan ayuu ogaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Fa innahum bilaa shak yatakhiduuna dalika fursatan liidraari lmuslimiin. Shaki waxaanay ku jirin ba haddii talo loo dhiibo ama camal weyn baa nebigu u dhiibo in ay uga faa'iidaysanayaan fursaddaas si ay u dhibaan muslimiinta. Wa hada darsun muhimun liru'asaa'i alislaam. Taasina waa dersi iyo cashar aad iyo aad u muhiima oo yacni dersi waxay u tahay madaxda muslimiinta. Yucallimuhum an laa yahiquu fi alacmaali almuhimmati ila biman lam tadhar calayhim shubhatu nifaaqin. Oo ay barayso arrintaas, waxay baraysaa madaxda muslimiinta in aanay ku kalsoonaanin oo aanay ugu kalsoonaanin camalada muhiimka ah qof, yacni marka laga reebo qof aanay ka muuqanaynin shubahooyinka nifaaqu, yacni qof aan nifaaq lagu aqoonin iyo munaafiqnimo talada u dhiibo, laakiin qof marka horeba shaki uu ku jiro kolkaa qofkaa ka fogow. Aw idhaari maa yukhaalifu maa fi lfu'aadi. Sidoo kale in ay talada u dhiibtaan markaa oo ay talada ka fogeeyaan baan u jeedaa qof muujisanaya wax ka gadisan waxa quluubta ugu jirta, waa nifaaqii uun buu uga jeedaa. Kolka halka cashar iyo dersi bay ka noqonaysaaye, haddaad cid ka shakidid ood nifaaq uga shakidid, talada waaweyn ee muhiimka ha u dhiibin. Darsigaasay ka faa'iidayaan madaxda muslimiintuna. Waay mucaahadat alyahuud, nebigu wuxuu ballan la galay yahuuddii, ayuu cahdi iyo ballan iyo axdi ay kala dhigteen. Haadaa kaasi waqad calimta annahu kaana yudaadi lilmuslimiina fi lmadiinati fi'atayn. Ballantaas iyo axdigaas iyo waxaad kala ogaatay in muslimiinta magaalada Madiina ay markii ay joogeen laba kooxood ay kasoo horjeedeen. Labada kooxood ay kasoo horjeedaa waxay kala yihiin alyahuudu, yahuudda kow, waalmunaafiquuna iyo munaafiqiintii. Walaakina arasuul calayhi salaatu wasalaam qabila min haulaai dawaahirahum. Hase ahaatee rasuulku wuu ka aqbalay wixii ay muujisanayeen yahuudda iyo munaafiqiintuba. Munaafiqiintu waxay dhaheen islaam baan nahay, islaamnimadiibuu ka aqbalay ay muujisanayeen. Yahuudduna ballantii ay galeen wuu ka aqbalay iyo axdigii. Wa caqida maca ulaa'ika cahdan muqtadaahu tarka alxarbi waaladaa falaa yuxaaribuhum walaa yuudiihim. Ballantii iyo axdigii ay kala dhigteen nebiga waxay ahayd oo soo koobsanaysa in tarki lxarbi, in dagaalka dhexdooda ah ay faraha ka qaadaan, iyo waladaa dhibtaba, oo falaa yuxaaribuhum walaa yu'diihim, oo marka aanay la dagaalamin oo aanay dhibna u geysanin muslimiinta. Annagu dhib idiin geysan mayno, idinkuna dhib hanoo geysanina, idinla dagaalami mayno, idinkuna aanala dagaalamina. Qaab sidaas ah baa lagu heshiiyey. Walaa yuciinuuna calayhi axadan. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in aanay cidnaba yacni ku soo kaalmaynin muslimiinta, oo markaa muslimiinta cadowgooda aanay soo raacin. Waay wa in dahamahu bilmadiinati caduwun yansuruunahu. Haddii magaalada Madiina cadow uu soo weerarana, waa inay yahuuddu u hilisaa muslimiinta. Ballantaas iyo axdigaasaa la kala galay. Wa aqarahum calaa diinihim. Taa beddelkeedana nebigu wuxuu u ogolaaday diintoodii, diintiina haysta, laakiin ballanta noocaasaan gelaynaa oo ah inaynaan wada dagaalamaynin oo aydaanna dhibaynin oo aydan gaalo kale nagu soo kaalmaynaynin oo dhab yacni aanad musaacadi iyo kaalmo siinaynin, iyo haddii layna soo weerarana inaad wax naga dhicinaysaan. Sidaasaa lagu heshiiyey, ayaguna diintooda ay xor u yihiin markaa. Waay mashruuciyati alqitaal. Haddaba sidii loo sharciyeeyey dagaalka ama dirirta ama jihaadka, qaabkii markaa loo sharciyeeyey markii magaalada Madiina la joogay. Qad calima, waad ogaatay buu yidhi, mima taqadama, wixii soo horu maray, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam lam yuqaatil axadan Cala adukhuuli fi ddiin. Waxaad ogaatay, yacnii intii siirada aynu soo akhrinay oo dhan, inaanu nebigu cidna la dagaalamin oo kula dagaalamin inay qasab diinta ay ku soo galaan. Bal kaana alamru qaasiran cala altabshiiri waalindaar, ee arrinku wuxuu ku koobnaa xilligaa in dadka markaa loo bushaareeyo loona digo. Wa kaana Allahu subxaanahu wa tacaala yanzilu calayhi min alaayimi ma yuqawi cala alsabri amaama ma kana yulaaqiihi min adaa Quraysh. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu soo dejinayaa aayado xoojinaya samirka iyo adkaysi inay yeeshaan muslimiintu oo ay u yeeshaan waxyaalaha dhibta ay kala kulmayaan reer Quraysheed. Wa min dalika qowlihi, sidaas waxaa ka mid a aayadihii soo degay, waxaaba ka mid a aayadda Qur-aanka ah ee waa la leeyahay: "Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusuli walaa tastacjil lahum." Fasbir, samir, kamaa sabara, sidii ay u sabreen, ululcasmi, kuwii go'aan qaadashada adkaa ee min arusuli, rususha ka mid ahaa. Waa shanta rasuul ee waxa weeye Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Ciisa iyo Nebiyullaahi Muxamed calayhi wacalaa nabiyina, calayhim wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim. Sidaas nebiyadaa u samir baa la yidhi. Walaa tastacjil lahum, hana degdegin ama ha u degdegin. Waay wa kaana kathiira maa yaqusu Allahu calayhi min anbaa'i ikhwaanihi min almursaliina qablahu. Ilaahayna subxaana wa tacaala aayadaha wuxuu kaga warrami jiray taariikhdii iyo qisooyinkii nebiyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka horreeyey, liyuthabbita bihi fu'aadahu, si nebiga qalbigiisa loo xasiliyo, loo dejiyo. Ayaa la dhihi jiray: haddaad dhib aad dareemaysid, bal u fiirsa hadda walaaladii ka horreeye mursaliinta ahaa ama rusulada ahaa, ayagaba waa la dhibi jiray. Sidaasa aayaadka Qur-aanku u soo degi jireen. Walama isdaada tuqyaanu ahlu Makka alja'uu ila alkhuruuji min daarihi. Markii haddaba ay siyaaday gaalnimadii iyo markaa weerarkii ay ku hayeen dadkii Maka deganaa, muslimiinta ay ku hayeen, alja'uuhu ila alkhuruuji min daarihi, waxay ku kalifeen inuu nebigu ka baxo daartii iyo beledkii uu u dhashay iyo deegaankii uu ka soo jeeday. Bacda an itamaruu calaa qatlihi, kadib markii ay ku shireen oo ay ku heshiiyeen inay dilaan, ayuu iskaga tegay beledkii uu u dhashay Maka ahaa. Fa kaana hum albaadi'iina alcadaa cala almuslimiin, ayaga ayaa ahaa kufaaru Quraysh ba waxay ahaayeen kuwii colnimada iyo cadaawadda bilaabay ee uu ku horreeyey. Walbaadi adlam baa la dhahaa, ka bilaabay baana dulmiga iyo gardarrada iskale. Xaysu akhrajahu min diyaarihim biqayri xaq, ayagoo dhulkoodii iyo deegaanadoodii kaga saaray waxaan xaq ahayn. Fa bacda alhijrati, hijradii kadib marka haddaba nebiga markii uu tegey, adina Allahu lilmuhaajiriina biqitaali mushrikiin Quraysh biqowlihi tacaala. Kolkaasa Ilaahay wuxuu u ogolaaday muhaajiriintii saxaabadii tagtay in ay la diriri karaan gaaladii reer Quraysheed oo ay iska dhicin karaan. Udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu wa ana Allaha calaa nasrihim laqadiir. Sida aayadda baa la leeyahay, waa loo ogol yahay inay la diriiraan, in ay iska dhiciyaan oo ay la dagaalamaan oo ay la diriiraan. Biannahum dulimuu, sababtu maxay ahayd? Waa la dulmiyey, gurigiisii iyo carruurtiisii iyo ehelkiisi baa laga saaray xaqdarro, iyadoo markaa lagu xaqdarroonayo, lagu gardarroonayo. Wa ana Allaha calaa nasrihim, wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilaahayna waa awoodaa gargaarkooda iyo inuu u hiiliyo markaa muslimiinta. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ila an yaquuluu rabbuna Allah. Kuwii laga bixiyey diyaarkoodii iyo guryahoodii iyo beledkoodii laga saaray waxaan xaq ahayn, xaqdarro looga saaray macnaha, oo looga saaray keliya ilaa an yaquuluu rabbuna Allah, inay dhaheen oo keliya rabbigayo waa Allah. Intaa markay dhaheen baa layidhi ka baxa beledkaad u dhalateen, walciyaadu billah. Kolka Ilaahay wuxuu soo faray nebigiisa in ay iska dhicin karaan oo ay la diriiri karaan oo ay la dagaalami karaan. Huma amarahum bidalika fii qowlihi tacaala. Haddana waaba la farayo Ilaahay subxaana wa tacaala farriimo kalaabuu farayba nebigiisa: waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. La dagaalamoo la dirira jidka Ilaahayna kula dagaalama kuwa idinla dagaalamaya ee idinla diriraya. Walaa tactaduu, laakiin ha xadgudbina, xadgudub ha la imanina. Ina Allaha laa yuxibu almuctadiin, maxaa yeelay Rabbi ma jecla kuwa xadgudba.
Waqtuluuhum xaysu saqiftumuuhum wa akhrijuuhum min xaysu akhrajuukum waalfitnatu ashaddu min alqatli. Wuxuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, ku dila meeshaad aragtaan, waa gaaladii kufaaru Qurayshtii, oo iska dhiciya kuwaas, subxaana Allah. Wa akhrijuuhum, kana saara, min xaysu akhrajuukum, meeshii ay idinka saareen. Waalfitnatu, fitnada iyo markaa gaalnimada ayaaba ka daran maxay? Ashaddu min alqatli, dilka ka xune. Walaa tuqaatiluuhum, ha kula dagaalamina, cinda almasjidi alxaraami, masaajidka xaraamka agtiisa ha kula dagaalamina, xataa yuqaatiluukum fiih, ilama ayaa idinkula dagaalamayaan. Fain qaataluukum faqtuluuhum, hadday idinkula dagaalamaan markaa iska dhiciyo lakula dagaalama. Kadalika jazaau lkaafiriin, waa taa abaalmarinta gaaladuye. Marka masaajidka xaraamku wuu xurmaysna, in lagu dagaalamana waa xaaraan weeye. Iminka laftigeedana waa xaaraan oo wuu xurmaysan yahy, laakiin haddii ay kugula dagaalamaan buu ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala iska dhiciya wey. Fa in intahow, hadday dagaalka joojiyaan, fa ina Allaha gafuurun raxiim. Hadday joojiyaan dagaalka iyo dhibta iyo balaayada ay ku hayaan muslimiinta, Alle subxaana wa tacaala waa mid naxariis badan oo markaa dembi dhaaf badan hadda weeye. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu kulluhu lilah, wayakuuna addiinu lilah, fain intahow falaa cudwaana ila cala aldaalimiin. La dagaalama buu Alla yidhahay subxaana wa tacaala, waa nimankii reer Quraysheede, ilama ayaanay fitna ka ahaanaynin, yacni gaalnimo. Fitnadu waa gaalnimada weeye, walciyaadu billah, oo dagaalkii markaas aanay ka dhalanaynin inay muslimiintiiba ridoobaan ama ay gaaloobaan ama gaalnimaba ay ka dhalanayso. Ilaa iyo xilligaa marka waa lala dagaalami kara, waa lala iska dhicin kartaan, ilama iyo intay diinta Alle subxaana wa tacaala, Ilaahay diintiisu ay sara marayso. Fa in intahow, hadday joojiyaan colaadda, ayna islaamaan iyagu, colaadanay naga joojiyaan, falaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Colnimo ma iska laha kuwa daalimiinta mooyaane, daalimiinta waa xaqdarrada dadka ku dilaysa mooyaane, inta kale yacnii iyaga waxba loo geysan maayo. Haddaanuna la dagaalamin oo aanu xoolaheenna dhicin oo aanu dhib noo geysanin, dee maxaaban markaa subxaana Allah kula dagaalamayan kula diriri? Wa bidalika lam yakun irasuulu calayhi salaatu wasalaam yatacaradu ila liquraysh duuna saa'ir alcarab. Yacni markii hore nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la faray un inuu reer Quraysheed oo keliya marka hore iska dhiciyo nimankaasay la dagaalamaye. Falama tamala'a cala almuslimiina gayra ahli Maka min mushrikiin alcarabi wataxaduu calayhim maca alacdaa, amara Allahu biqitaali lmushrikiina kaafa. Markii haddaba carabtii kale, markii hore waxa la yidhi reer Quraysheed baa idin laayey oo idinka saaray beledkiinni, kuwa iska dhiciya. Gaaladii kale carbeed haddaba markii ay kusoo darsantay ee ay la midowday reer Quraysheed, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray rasuulkiisa in ay iska dhiciyaan gaalada oo dhan, ay iska dhiciyaan wixii la dagaalamaya inay iska dhiciyaan. Waqaatiluu lmushrikiina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaafa. La dirira gaalada si guud ahaaneed sida iyaguba idinla dirirayaan kaafa ayaa la faray. Carabtaasoo dhan baa idinla dagaalamaysa, iska dhiciya baa la yidhi oo dirira. Marka kolka halkaa waxa aynu ka qaadanaynaa in nebigeena la faray calayhi salaatu wassalaam in haddii ay soo doontaan oo colaadnimada ay nagu bilaabaan in la iska dhicinayo markaa lala dirirayo. Wa bidalika saara aljihaadu caaman likulli man laysa lahu kitaabun min alwathaniyiin. Sidaa aawadeed dagaalkaasi wuxuu ka dhan ahaa dhammaan wixii aan ahlu kitaab ahayn ee wathaniyiintii reer Quraysheed iyo carabtii kale markaa la socotay ee taageeraysay. Wa hada misdaaqu qowlihi calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxaaba run ka sheegaya buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa kii xadiidkii lahaa aynu ku soo marnay arbiciinka: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu llah, faida qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi lislaam. Waxaa lay faray inaan la diriro dadkaas ama dadka inaan la dagaalamo ilama ay ka qirayaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa, Muxamedna loo qirayo markaa rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay sidaa dhahaan, marka waxa ay iga difaacdeen ama ay iga ilaashadeen dhiiggoodii iyo xoolahoodii, marka laga reebo xaqa islaamku uu ku leeyahay. Wa xisaabuhum cala Allah, xisaabtoodana Ilaahay bay u taallaa. Calayhi salaatu wasalaam.
Marka qofkii hadduu muslim yahay dhiiggiisu waa macsuum, lama dilayo, xoolihiisana lama xadayo, lamana qaadanayo. Subxaan Allah, xaqa islaamkuu ku leeyahay mooyaane. Xaqa islaamkuu ku leeyahayna waxa weeye haddii qofku uu qofuu dilo, islaamkiiba xaq ku yeelanaya, waa qisaas. Subxaan Allah. Xoolahiisana xaq buu islaamku ku leeyahay, waa zakadii iyo sadaqadiiba xaqa ayuu ku leeyahay marka islaamku uu ku leeyahay. Marka kuwa waa laga qaadaya. Hadduu dhiig galana dee dhiiggii xaqiisii baa laga rabaa. Waay, walamaa wajada lmuslimuuna min alyahuudi khiyaanatan lilcuhuud, wuxuu dhahay wadaadkii markii kadib muslimiintu ay ka heleen yahuuddii khiyaano oo ay khiyaano ku kaceen oo ay dhagar maleegeen, ballantiina ay buriyeen, xaysu innahum saacadu lmushrikiina fii xuruubihim, oo ay soo taageereen gaaladii kale ee dagaalada ay kula soo taageereen, sida aynu u tegi doono. Dabcan waxaynu sheegnay in ay bunuuddii ama qodobadii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in aan Yahuuddu aanay markaa taageero u siinin gaalada kale ama dadka kusoo duulaya magaalada Madiina. Laakiin Yahuuddu khiyaanay ku kacday, ballanburin bay sameeyeen, carabtii kale ayay taageero u muujiyeen. Markii arrintaasi ay dhacday baa Ilaahayna wuxuu faray Yahuudda laftigoodana in lala dagaalamo, beledkana laga saari karo, li'anno khiyaano qaran ayay ku kaceen, ummaddiina way ka nabadgeli weyday. Waay, wa imaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wa imaa takhaafanna, haddaad ka cabsatid marka, min qowmin khiyaanatan, qoom khiyaanadii oo aad istidhaahdid markaa way kuu ballan burinayaan, sidii dhacdayba ay ballan buriyeen Yahuuddu, fanbid ilayhim calaa sawaa, u tuur ballantii aad la gashay iyo cahdigii. Waxaad dhahday intaanad la dagaalamin, war ballan ma galnay, khiyaano ma ku kacdeen? Haa, ballantii aynu galnay iyo axdigii sidaasuu ku burburay, waa inoo iyo dagaal markaa si kaya dhiciya, sidaa u sheeg marka. Laakiin adiguna khiyaanada ku kacen mid lamid aha ku kicine ee yacni fanbid ilayhim calaa sawa, u tuur marka cahuudoodii iyo bunuudoodii iyo wixi ay kula heshiiyaan oo u iclaamiyo, u sheeg marka. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, Ilaahayna ma jeclo khaa'iniinta iyo kuwa markaa khiyaanada ku kacaye. Wa qitaaluhum waajibun xataa yadiinuu aw yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. La dirirkoodaas iyo la dagaalankoodaasina waajib baabuu noqday ilamaa iyo ay diinta si toosa u soo gelayaan ama ay jisye bixinayaan oo dowladda islaamka ay ku hoos noolaanayaan ayagoo saakhiriin oo yaryar. Liyaamana almuslimuuna jaanibahum, si muslimiintu ay uga nabad gasho dhibtaas iyo khiyaanada iyo dhagartay maleegayaan. Wa saara qitaalu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam lilacdaa'i calaa hadihi almabaadi alaatiya. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam dagaaladiisii uu gelayay uu cadowga iyo colka iskaga dhicinayay mabda' ahaan qodobada soo socda ayay ka koobnaayeen. Kow, ictibaaru mushrikiin Quraysh muxaaribiin. Waxa weeye reer Quraysheed gaaladeedii iyaga waxaa loo ictibaarinaya ama iyaga waxa ay yihiinba muxaaribiina, kuwa nala dagaalamaya wey. Reer Quraysheed maaha kufaar musaalimiina, kuwa markaa nabadgelyo ama cuhuud iyo ballan nala galay, iyagu waa muxaaribiin, iyagu way nala dagaalamayaan. Liannahum bada-uu bilcudwaan, maxaa yeelay iyagu colnimada ayagaa bilaabay. Fa saara lilmuslimiina qitaaluhum wa musaadaratu tijaaratihim, waxaana markaa loo banneeyey muslimiinta inay la dagaalami karaan maadaamay muxaaribiin ay noqodeen. Sidoo kale tijaaradooda iyo ganacsigoodana inay qaadan karaan, sababtoo ah dee waabaad isla dagaalamaysaa, ninka dhiiggiisii baabaad xalaashatay, muxuu tarayaa markaa xoolo iyo markaa ganacsi? Sida iyaguba u xadeen ee u qaateen guryihii iyo xoolihii muslimiinta ee daarahoodii looga soo saaray ee ay u soo hijroodeen, taasoo kale ayaa lagula kacaya iyagana. Subxaan Allah, waa intii ay sameeyeen unbaa layskaga dhicinaya. Xataa ya'dana Allahu bifatxi Makkata aw tucqadu hudnatun waqtiyatun bayna atarafayn, ilamaa iyo markaa Ilaahay uu ka ogolaanayo ama Ilaahay subxaana wa tacaala idankiisa uu ka ogolaanayo in la furto magaalada Maka oo Quraysh laga saaro Maka, ama ay ka dhacayso markaa hudno. Hudno waxa weeye waa heshiis ama bandow. Bandow markaa heshiis ahaan lasoo rogayo, labada daraf ay heshiinayaan. Waayo reer Quraysheed iyagu muxaaribiin bay noqdeen, iyagoo laska dhicinaya. Waaye mataa ri'a min alyahuudi khiyaana. Sidoo kale waxaa ka mida mabda'yadii nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligaa aayaadkii Qur-aanka laga dheehanayay, Haddii Yahuudda ay khiyaano ka dareemaan ama ay, subxaan Allah, khidaac iyo dhagar ay ku arkaan oo ay dhabarka soo saaraan gaalada kale iyo cadowga muslimiinta kuwa wa taxayus lilmushrikiin, mushrikiintana ay soo raacaan, quutiluu, waa lala dagaalamaya iyaga, xataa yu'mina jaanibuhum binnafyi aw alqatli, ilamaa iyo lagaga nabadgalo in la dilo, iyagii layska dhiciyo kow, ama beledkiiba laga nafiyo, laga saaro, ileen waa tanoo nabadiiba diidee, khiyaanana waa kuwan ku kacay. Ka saddexaad, mataa tacaddat qabiilatu min alcarabi cala almuslimiina wasaacadat qurayshan quutilat xataa tadiina cala alislaam. Sidoo kale qabaa'ilada carbeed ee kale haddii ay kusoo biiraan qabaa'ilada reer Quraysheed, hadday kusoo biiraan ama ay saacidaan oo reer Quraysheed ay saacidaan oo markaa, subxaan Allah, ay kaalmo u muujiyaan, kuwaana waa lala dagaalamayaa, waa la iska dhicinaya iyaguna haddii aanay ka islaamin wey. Kullu man baada'a bicadaawati min ahli lkitaabi kanasara quutil. Sidoo kale ciddii kale cadowtinimo ama colnimo markaa ku bilowda diinta iyo nebiga la dagaalanta oo ka mid ah ahlulkitaabka, Yahuudda iyo kiristaanka kay doonaanba ha noqdaane, yaga hadday bilaabaan dagaal, yagana quutila, waa layska celinaya markaa, waa lala dagaalamaya, xataa yudcina bilislaami aw yucti ljizyata can yadin wahum saagiruun. Maadaama ay bilaabeen oo dagaalkii markaa, subxaan Allah, dhagar ay maleegeen, iyagana waa la iska dhicinayaa ilama iyo iyaguna diinta ay kasoo gelayaan ama ay ka ogolaanayaan inay dowladda islaamka ay ku hoos noolaadaan oo jisye ay bixiyaan iyagoo yaryar waay. Kullu man aslama faqad casima damuhu. Sidoo kale mabaadi'dii waxaa ka mid ah ku kastoo diinta islaamka soo gala waxaa xaaraan noqonaya dhiiggiisa, ila waa muslim be, waa maalihii iyo xoolihiisuna waa xaaraan, ilaa bixaqihi, marka laga reebo xaqa lagu leeyahay, marka xoolihiisa lagu leeyahay, zakiyo, sadaqiyo, wixii la midka. Walislaamu yaqtacu maa qablahu. Sidoo kale islaamkuna wuxuu burinayaa, yajubu maa qablahu, wixii ka horreeyey ayuu markaa tirtiraya. Kolkaa nin cadowgaaga ahaa oo 1 milyan oo qof dilay hadduu diinta dhaho waan soo gelaya, ahlan wa sahlan, alislaamu yajubu maa qablahu, islaamku wuu buriyaa wax alaaliyo wixii dembi ka horreeyey. Wa hada min fadli illaah, taasina waa fadliga iyo dheeraadka Allah subxaanahu wa tacaala. Ka ugu dembiga badan, uguna kufriga badan, uguna gaalnimada badan, uguna colaada badan, uguna nacaybka badan, uguna karaahiyada badan islaamka, hadduu maanta dhaho waan islaamayaa, ahlan wa sahlan, soo dhowow baa la leeyahay, qalbi furan ku soo dhowow. Dembigii uu galana Ilaahay uu ka marsaxayaayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, nabigeena wuxuu leeyahay baan ujeeda calayhi salaatu wasalaam, alislaamu yajubu maa qablahu, islaamku wuu tirtiraa wixii ka horreeyey markaa ee dunuubaha. Waqad anzala allahu fi lqur'aani alkariim kathiira min alaayi taxriidan cala aliqdaami fi qitaali alacdaa wa tabciidan can alfiraari min alzaxfi. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu soo dejiyey xilliyadaas aayado qur'aana oo ku boorinaya muslimiintu inay iska dhiciyaan gaalada iyo cadowgooda, iyo sidoo kale dhaleecaynaya in goobta dagaalka marka la joogo in ay cararaan muslimiintu ama ay dhabar jeediyaan. Faqaala fi lmowdic alawal, Ilaahay wuxuu dhahay marka: falyuqaatil fi sabiili illahi aladiina yashruuna alxayaata addunya bilaakhira wman yuqaatil fi sabiili illahi fayuqtal aw yaglib fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Waa ballanqaadki Ilaahay subxaana wa tacaala ayoo loo ballanqaadayaye. Wuxuu dhahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: u dirira markaa jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kula dirira markaa kuwa nolosha adduunyo ku iibsaday nolosha aakhiro. Noloshii adduunyo ayay qaateen oo ku beddesheen aakhiradii weyneed, walciyaadu billaah. Qofkii markaa jidka Ilaahay u geeriyoodana ama loo dilo ama kuba guulaystaba, kaana Ilaahay wuxuu dhahay waxaan siinaynaa ajar iyo abaalmarin weyn. Wa qaala fi lmowdic athaani, mowdic labaad ama meel kalena wuxuu ku dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum ladbaar waman yuwallihim yowmaidin duburahu ila mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ila fi'atin faqad ba'a bigadabin min Allah wama'waahu jahannam wa bi'sa almasiir. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kuwa Ilaahay rumeeyayow, idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan, haddaad la kulantaan kuwa gaalada, waa dagaalka wey, waa goob dagaal marka la joogo, zaxfan aad isu soo dhowaataan oo dagaalkiiba meeshii goobtii dagaalkaba la joogo, falaa tuwalluuhum ladbaar, xilligaas dhabarka ha jeedinina.
Waman yuwallihim yowmaidin duburahu, ka xilligaa markaa dhabarka jeediya marka laga reebo ilaa mutaxarifan liqitaalin, mid farsamo ama xeelad dagaal u dhabar jeediyey oo markaa qaab kale ama tagti kale adeegsanaya, ama aw mutaxayizan ilaa fi'a, ama u dhabar jeediyey in qolo kale oo muslimiina ama walaaladii ah inuu ku biiro u dhabar jeediye, marka laga reebo labada, inta kale ee u dhabar jeedisay cabsi, faqad baa'a biqadabin min Allahi wa ma'waahu jahannam. Kaa waxaa markaa, subxaan Allah, Ilaahay baynu ka magan galnaye, Ilaahay baa u cadhoonaya, abaalmarkiisu ama hoygiisuna naarta jahannamu noqonaya. Wa bi'sa almasiiru, iyadaana ahaatay markaa meel loo laabto waxa ugu xun. Bad-u lqitaali, dagaalkii baa bilaabmay. Kaanat caadatu Quraysh, reer Quraysheed haddaba ilay muxaaribiin bay ahaayeen, iyagu muxaaribiin weeyi, nebigana dhibay, islaamkana dhib weyn u geystay, muslimiintana dhib weyn u geystay, saxaabo fara badana laayey, dadkiina xoolihii ka dhacay oo loo taag waayey bay noqdeen. Kuwaa waa lala dagaalamaya qaabab kasta oo markaa farsamaysan oo xilligaa loola dagaalamayey nebigu wuu kula dagaalamayay. Kaanat caadatu Quraysh, reer Quraysheed waxaa caadiyo dhaqan u ahayd an tadhaba bitijaaratiha ila Shaam litabiica wa tabtaac, in ay ganacsigooda geeyaan dhulka Shaam oo ay wax soo iibsadaan, sidoo kalena ay wax iibiyaan. Wa yusama arakbu saa'iru bihadi tijaara ciira. Safarka markaa sii qaadaya alaabta ganacsigana waxaa la odhan jiray magaciisa ciir ama safar baa la yidhaahdaa, safar ganacsiyeed. Wa kaana yasiiru macaha lixiraasatiha kathiiru min ashraafi alqowmi wa saraatihim. Waxaana ciidankaas ama safarkaa la socon jiray madax qaar ka mida madaxda waaweyn reer Quraysheed ayaa sii raaci jiray, ila waa hantidoodii iyo dhaqaalahoodii. Walaa budda liwusuulihim ila Shaam min almuruuri calaa daari alhijra. Si ay dhulka Shaam ay u gaadhaan waxaa waajib ku ahayd inay sii maraan markaa magaalada Madiina oo ahayd meeshii ay saxaabadu ay u hijroodeen. Subxaan Allah. Fara'aa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an yusaadira tijaaratahum daahibatan wa aayiba. Markaasuu wuxuu rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaam ganacsigan sii socda iyo soo socdaba inuu la wareego, ila waa muxaaribiine. Iyaguba waxay la wareegeen guryahoodii, ila guryahoodii intay qaadeen bay ganacsi ahaan alaabtii taalle waxay u geeyeen dhulka Shaam ayay geeyeen. Nebigu gurigii uu ka tegey iyo saxaabadii rasuulkii ciidda ka tira badneed ee boqolaalka ahaa, guryahoodii alaabtii taalle intay xadeen ayay dhulka Shaam u iibgeeyeen, iyagiina halkanay marayaan. Ma nacasnima markaa ninkii kula dagaalamayay kan xoolihiisa halkan maraya, kuwaagiibaabu xalaashade oo adiguna miyaanad wax iska dhicinaynin? Qaabkaas iyo farsamadaas ayay ahayd wakhtigaa loo dagaalamayey. Fara'aa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu arkay markaa nebigu inuu ganacsigoodaas sii soconayo soo soconaya inuu qabsado, liyakuuna fi dalika ciqaaban lilmushrikiina fi Makka xataa tadcufa quwatuhum almaaliya, si ay u noqoto taasi arrintaasi ciqaab ay ugu noqoto iyo dhirbaaxo kulul ay ugu noqoto xagga ganacsiga, ama yacni ayna u tamar yarayso awooddooda maaliyadeed, awooddooda dhaqaalena ay hoos u gasho. Fayakunu dalika adcaa likhudlaanihim fi maydaani alqitaali aladi laa budda an yakuun. Sidoo kalena waxay saacidaysaa arrintaasi marka xoolahoodii ganacsiga markaa dhirbaaxada intaa leeg lagu dhufto in ay dagaal haddii ayba ifan ay soo qaadaan inay saameyn ay ku yeelato oo ay yacni dagaalkii ay waxba iska dhicin kari waayaan, leanno dhaqaalahoodii intoodii badneedba waa lagala wareegay. Lianna Qurayshan lam takun litaskuta can man safaha axlaamahum wa caaba cibaadatahum. Maxaa haddaba sidaa loogu galay reer Quraysheed? Sababtu waxay ahayd buu ku yidhi, reer Quraysheed kamaysan aamusi jirin, kamanaysan faraha kamay laaban jirin, yacnii nebiga iyo saxaabadiisii iyo ciddii markaa ku tilmaamtay ayaga diintoodii inay ahaayeen yacni diin wathaniyadeed inay caabudayeen, ina sanamya caabudayeen. Marka markii la yidhi sanamyaa caabudaysaan, ee riyooyinkoodiina la yidhi maangaabyaad tihidiin, waxay caabudayeena la ceebeeyey, ayay bilaabeen inay colaad ay bilaabeen iyo gacanka hadal iyo dil iyo markaa karbaashid iyo xoolo dhac, waxaasay bilaabeen iyo bililiqaysin. Subxaan Allah. Marka asbaabta ku kalifaysay taasaa ka mid ahayd, khusuusan wahum qudwatu alcarabi fi ddiin. Sidoo kale waxay isu arkayeen inay de Carabta reer Quraysheed waxay isu arkaysay wakhtigaa sanamyadiiyo waxay ay caabudayeen in ay yacni hoga tusaale u yihiin ama cid lagu dayan karayo Carabta kale xagga diinta lagaga dayanayo ayay isu arkayeen. Subxaan Allah. Waa yahay.
Marka laabudda bay ahayd ama muhiim ayay ahayd in dhirbaxa lagu dhufto. Marka waaye sariyadii ugu horreysay baan markaas soo qaadanay, asariya. Sariya macnaheedu waxa weye waa dagaalkaanu nebigu la socon. Dagaalka nebigu aanu la socon baa la dhahdaa sariya. Markuu nebigu la socdana waa ghaswa, waa duulaan. Fa fii shahri Ramadaana, bishii Ramadaan markii lagu jiray, arsala nebigu wuxuu diray camahu Xamza ibna Cabdilmutalib fi 30 rajulan min almuhaajiriin. Nebigu wuxuu diray adeerkii Xamza ayuu diray oo hoggaan uu ka dhigay 30 saxaabi oo muhaajiriinta ka midana wuu raaciyey. Wa caqida lahu liwaa'an abyad xamalahu Abu Marthad xaliifu Xamza. Wuxuuna u dhiibay calan caddaana, midabkiisa oo caddaan uu yahay, oo uu xambaarsan yahay ama uu sido saxaabiga Abu Marthad, ninkii ay xilfi wadaagga ahayn Xamza, liyactarida ciiran liQuraysh aayibatan min ashaam, si markaa uga hor tagaan safar ganacsiyada reer Shaam, yacni reer Quraysheed ay lahaayeen oo ka imanaya dhulka Shaam. Fiiha waxaaba ku dhex jirayba safarka Abujahl wa 300 min asxaabi almushrikiin, iyo 300 oo ka mid ah gaaladii mushrikiinta. Muslimiintu 30 keliyay ahaayeen, mushrikiinta carbeedna waxay ahaayeen 300. Waayi fa saara Xamza xataa wasala saaxil albaxri min naaxiyati alciis. Xamza wuu tegey lamaa iyo uu ka gaadhay xeebta badda uu gaadhay markaa dhanka meesha la dhahdaa Alciis oo markaa magaalada Madiina waxoogaa u jirta. Halkaa markuu gaadhay ayaa safarkii meesha uu soo maray markaa. Fa saadafa alciira hunaak, halkaasuu kula kulmay safarkii Abujahl uu hogaaminayay 300 ahaa. Falamaa tasaafuu lilqitaali, markii haddaba safka la galay laysidhi ha la dagaalamo, xajaza bayna alfariiqayni, waxaa soo kala dhex galay labadii kooxood Majdiy bna Camruljuhani, fa ataacuuhu wansarafuu. Ninkaasaa soo kala dhex galay, waxaa la yidhi war meesha dagaal uma baahnin, aynu kala tagno. Deetana way addeeceen oo way iska tageen. Wa shakara calayhi salaam, nebiguna wuu u mahadnaqay ninkii Majdiy la dhihi jiray calaa camalihi, shaqadaa uu qabtay, lima kaana min qilati cadadi lilmuslimiina wa kahrati caduwihim. Sababtuna waxay ahayd muslimiinta tiradoodu aada u yarayd oo 30 ahaa, gaaladuna ay ahayd 300. Subxaan Allah, qofkiiba saddex nin wax ka badan baa kusoo beegmaya. Markaa xasuuq baa dhici lahaa. Nebigu markaa ninkaa kala badbaadiye waabuu u mahad celiyey. Waay, wa fii Shawaal, bishii Shawaal haddaba, Ramadaan bishii ku xigtay Shawaal weeyi, arsala nebigu wuxuu diray Cubayd ibn Alxaaris ibn Almutalib ibn Cabdimanaaf oo ay ilmaadeer ahayn nebiga ayaa la diray. Waana ninka dagaalka Beder aynu ku arki doonee dagaalka Beder ka qaybgeli doono. Waxa uu la socday fi 80 raakiba min almuhaajiriin, 80 fardafuule oo muhaajiriinta ka mida. Wa caqida lahu liwaan abyad, ama 80 yacni fardafuule maahee uun safraya ama daabad saaran, waxaa dhici karaysa inay saarnaayeen geel, awr iyo halkay doontaba ha noqotee. Wa caqida lahu liwaan abyad, wuxuuna u dhiibay calan caddaana. Xamalahu waxaa xambaaray ama siday Mistax ibnu Uthatha liyactarida ciiran liQuraysh. Ninka Mistax la dhaho ayaa siday si markaa looga hortago safar ay lahaayeen reer Quraysheed. Fiiha 200 rajul, iyagana 200 bay ahaayeen reer Quraysheedna. Fawaafu lciira bibatni Raabiq. Halkaasay haddaba safarkii meesha Raabiq la yidhaahdo waa meel ka mida meelaha laga xidho miiqaadka magaalada Makee. Halkaa markay marayeen baa safarkii, subxaan Allah, ayay la kulmeen. Waa meel toga oo markaa magaalada Maka u dhow. Fa kaana baynahum alramyu binnubl. Deetana markaa waxaa laysku ganay shiishkii ama leebabkii baa laysku tuurtuuray. Uma khaafa almushrikuuna an yakuuna lilmuslimiina kamiinun fanhazamuu. Dabadeedna mushrikiintii baa cabsatay gaaladiiyo waxay is dhaheen dhufays baa laydinku jiraa, waabay jabeenba. Walam yatabichum almuslimuun, muslimiintana may sii daba raad gurine, way iskaga tageen. Wa fara min almushrikiina, gaalada waxaa la socday oo ka soo cararay ila almuslimiina, xagga muslimiinta u soo cararay, Almiqdaad ibnu Laswad radi allahu canhu, saxaabiga la dha Miqdaad ibnu Aswad iyo Cutba ibnu Ghazawaan. Labada nin baa soo laabtay. Wa kaanaa qad aslamaa wa kharajaa liyalxaqaa bilmuslimiin. Way islaameen markii horeba kuwani, dabadeedna way soo raaceen si ay muslimiinta ugu darsamaan. Kolkaa markii dagaalkaasi iyo iska horimaadkaasi uu yimi ayayba ka yimaadeen meeshiiyo muslimiinta bay kusoo biireen iyagu.
Waayahay, ciwaanka xiga wuxuu yidhi wafiyaat, dad dhintay xilliyadaas, ciiddii dhimatay, yacni dagaalkii Beder wixii ka horreeyey, intaanu dhicin dagaalka Beder sanadkaas, bal dadkii dhintay buu kuu sheegaya. Wa fii hadihi sanati, sanadkanna, tuwafiya waxaa geeriyooday min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka geeriyooday, Cuthmaan ibnu Matcuun, akhuu rasuuli llahi sala allahu alay wasalam fi ridaac, min alridaac. Yani saxaabiga Cuthmaan ibnu Matcuun oo saabiqiinta ka mid ahaa oo nebigana calayhi salaatu wasalaam xagga naasnuujinta walaalkala ahaa. Aslama qadiiman wa haajara alhijratayn, goor horena waa islaamay, waanu hijrooday laba hijro, yacni xabashidana wuu hijrooday, magaalada Madiinana wuu soo hijrooday. Walamaa dufina amara calayhi salaatu wasalaam bian yarusha qabrahu bilmaa. Kolkii uu dhintay ee la aasay buu nebigu wuxuu faray in waxoogaa biyo ah lagu saydhiyo qabrigiisa ama xabaashiisa. Wa wadaca calaa qabrihi xajaran wa qaala, dhagaxna markaa meeshii buu dhigayo, wuxuu dhahay: ataclamu bihi qabra akhi wa adfunu ilayhi man maata min ahli. Atacallamu bihi, yacni waxaan ku soocayaa dhagaxaas, waxaan kaga soocayaa yani waa qabrigii walaalkay, ile naasnuujinta walaala ku ahaayeene. Sidoo kale ehelkayga ciddii ka dhimata iyagana halkanaan ku aasaya buu yidhi. Wa hada kana alqasdu man wadaca alixjaara cala almaqaabir. Qasdigu wuxuu ahaa dhagaxa markaa meesha lagu calaamadinayay waxay ahayd un in lagu garto qabriga. Marka laa maa yaqsuduhu ahlu lcusuuri alaakhira min tashyiidi alhayaakil cala alqubuur, ma aha buu yidhi, yacni sida dadkan cusub ama dadkan casrigeenna nool in qabriga hayaakil waaweyn iyo guryo waaweyn laga dul dhiso. Subxaan Allah, arrintaasi mid bannaanba maaha. Wa taswiiriha bisuwarin taraa fii cayni nnaadiri kalasnaam, sidoo kale dhagaxii laftigiisiba la sawiro oo ay ka dhigaan markaa marka isha lagu qabto sidii sanam oo kale, walciyaadu billah. Liya'ti aqaarib ilmayiti, si ay dadka ninkii qofkii dhintay qaraabadiisu ay u soo siyaarato. Wayasnacu cindaha ixtifaalaatin kathiiratin tushbihu ma kana yafcaluhu mushrikii Makka cinda macaabidihim, oo markaa xaflado waaweyn lagu qabto goobtii xabaasha ahayd oo aad moodid inay shabahayso wixii ay gaaladii Quraysheed ay samayn jireen xabaalahooda ee cibaado ay ku samayn jireen, walciyaadu billah. Wa min alcabathi, waxaaba waxyaalaha iska xunxun ka mid a ama cabadka aan naftaba lahayn waxaa ka mid a ficlu shayin lam yafcalhu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam mima yatacallaqu biumuuri alaakhira, in aad la timaadid ficil ama fal aanu nebigu la imanin calayhi salaatu wasalaam, oo weliba khaasatan wax ka warramaya markaa aakhiro markaa xidhiidh la leh. Marka haddii aad wax kale cusub la timaadid oo bidca ah, markaas wax fiicanna ma aha, wax bannaanna maaha. Wa maata min alansaari, saxaabada reer ansaareedna waxaa ka geeriyooday Ascad ibnu Zuraara radia allahu canhu. Saxaabiga Ascad ibnu Zuraara baa geeriyooday, axad nuqabayl 12, mid ka mid ahaa 12-kii naqiib ama 12-kii nin ee matelaya saxaabadii reer ansaareed ka mid ahaa. Kaana radia allahu canhu naqiiba Bani Najaar, wuxuu ahaa qabaa'ilka reer Bani Najaar ayuu naqiib u ahaa, yacni wuu matelayey, madax buu ahaa, markaaba qabiil buu ahaa. Waaye reer Bani Najaarna waxa weeye nebiga ayay markaa aabbihii iyo awowgii bay dhaleen, markaa reer abti bay ugu beegan yihiin. Walamaa maata, markii uu dhintay Ascad ibnu Zuraara haddaba, ikhtaara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam nafsahu lilniqaabati calayhim lianna bna ukhti alqowmi minhum. Isagaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isu dooray inuu matalayo qabaa'ilkii reer Bani Najaar. Sababtuna waxa weeye wiilka ay inantu dhashay ee qoomka ka mida de, yacni qabiilka wiilka reer abtigi abtiga loo yahay qoomkunbuu ka mid yahay ama reerkuu ka mid yahay. Wamaata aydan, waxaa kaloo geeriyooday saxaabadii ansaarta waxaa geeriyooday Albara ibnu Macruur radi allahu canhu. Bara ibnu Macruurna isna wuu geeriyooday, axad nuqabaa, isna wuxuu ka mid ahaa raggii ee nuqabada ahaa ee kaaba qabiiladii matelaya saxaabadii reer ansaareed. Wa huwa aladii kaana yatakalamu can alqowmi fi alcaqabati athaaniya, waana ninkii hadlayey ee nebiga marka calayhi salaatu wasalaam ballanta la gelayey xilligii heshiiskuu dhacayay ee caqabadii labaad ama lagu gelayay marka alcaqabati athaaniya lagu gelayey. Wa maata, waxaa geeriyooday buu yidhi, min mushrikiin Maka, gaaladii reer Quraysheedna waxaa ka geeriyooday, fi hadihi sanati, sanadkan ka geeriyooday, Alwaliid ibnu Mugiira ninka la dhaho oo Khaalid ibnu Waliid aabihii ahaa. Waa ninkii Alwaxiid la dhihi jiray, isna kibirka badnaa, gaaladii ninkaasi uu ka geeriyooday. Walama xtadara, markii geeridii ay kusoo xaadirtay Waliid ibnu Muqiira, ayaa jazaca, wuu argagaxay. Subxaana Allah. Faqaala lahu Abu Jahl, Abu Jahl oo adeer loo ahaa ayaa wuxuu dhahay: "Maa jazacaka yaa cam?" Adeer, maxaa ku argagax gelinaya, ayuu ku yidhi. Faqaala, wuxuu dhahay Waliid ibnu Muqiira: "Wallahi maa bi min jazaci min almowt." Wuxuu yihi: "Kama argagaxsani geerida ii timiye, walaakin akhaafu an yadhar, waxaan ka cabsanayaa, walciyaadu billah, inuu nebigu uu awooduu yeesho." Wa fiiha aydan, waxaa kaloo dhintay buu yidhi, maata, waxaa kaloo dhintay Alcaas ibnu Waa'il Asahmi, ninkii la dhihi jiray, odaygii ugu weynaa reer Quraysheed xilligaa ee Caas ibnu Waa'il Asahmi la dhihi jiray ayaa geeriyooday. Caasna waxa weeye waa ninkii dhalay Camru bn Alcaas wey. Waqad kafa Allahu lmuslimiina shara haadayn ashaqiyeyn, Ilaahay baa markaa ka kaafi noqday, ka kaafiyey muslimiinta labadaa sharka badan ee sharkoodii Ilaahay baa ka kaafiyeedayo. Labadaa ninna sidaasay ku dhinteen, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, kufriya gaalnimo. Waa Caas ibnu Waa'il iyo Waliid ibnu Cuqub, Waliid ibnu Mugiira ayaan ujeeda. Waa yahay, insha Allahu tacaala maalimaha soo socdana waxaynu wax ka tilmaami doonaa ghasawooyinkii iyo duulaankii weynaa ee ghaswatu Beder, ghaswadii duulaankii Beder ee subxaan Allah Ilaahay Qur-aankiisa uu ku tilmaamay yowma altaqa aljamcaan, yowma alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan, maalintii ay labada kooxood ama labada col ay kulmayeen. Subxaan Allah, yowma Alfurqaan, maalintii la iskala saarayey, dagaalkiibaa soo socda. Subxana Allah, Badari alkubraa, dagaalkii weynaa ee islaamku uu ku awoodda uu ku yeeshay, Ilaahayna uu ku sharfay, gaalkii xaq iyo baatilkiina subxana Allah Ilaahay uu ku kala saaray. Marka maalinta Jimcaha haddii Alla ka dhigay, insha Allah habeenkaas ayaan insha Allahu tacala, haddii Rabbi subxana wa tacala inoo idmo, aynu ka warrami doonaa insha Allahu tacala. Kolka inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Bal haddii aan hal su-aal xabad iyo hal aan soo heli karayo insha Allahu tacalana waan isku dayi doonaa si aan uga faa'iidaysto waqtiga insha Allahu tacaala. Waxaan sheegayaa waxa weeye, su-aashaydu waxay tahay afar nin, afar gaal oo waaweyn oo ka mid a reer Quraysheed ayaan rabaa, subxaan Allah, oo carruurtoodii ay islaamtay, carruurtoodii ay islaamtay, magacyadoodii. Afarta gaal waan idiin sheegaya, laakiin afarta wiil ee ay kala dhaleen ayaad sheegaysaan insha Allahu tacaala, oo ka mid ahaa muslimiinta ka mid ahaa, oo muslimiinta saxaabadii waaweynaa ka mid ahaa. Way aan ku horraysiiyo odayga la dhaho Waliid, Alwaliid ibnu Cutba, oo aynu kasoo warramaynay inuu dhintay, saxaabi weyn. Dabcan Waliid carruur badan oo dhalay baa islaantay, laakiin saxaabi weyn baa jiray. Saxaabigaa weyn ee uu dhalay magiciisii baan rabaa insha Allah, idinkoo sida ugu dhaqsaa badan uga jawaabi doona haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Waliid ninkaynu tilmaamaynay ee Waliid ahaa, wiil uu dhalay oo ka mid a saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim ha la sheego. Markaa Waliid ibnu Mugiira baan u jeedaa, Waliid ibnu Mugiira. Haye, Maryan waxay soo qortay Khaalid, Faatima bintu Khaalid, Cabdi Khaalid bay soo qortay. Jazakum Allah. Qofka ugu horeeya ugu horgarta un baan markaa subxaan Allah saxaya su-aasha. Khaalid ibnulwaliid weeye, jazakum Allahu khayran. Waa seefta Ilaahaye galka la-ayd. Ninkanna wuxuu gaalada ayuu madaxu yahay. Khaalid ibnu Waliidna subxaan Allah, Ilaahay bal siduu qulubta u kala gediyey u fiirsada. Muslimiintii buu madaxu noqday, bal ee geesigii muslimiinta, bal ee generaalkii ugu weynaa caalamka ama taariikhda bani aadamka soo maray, Khaalid ibn al-Waliid, sayf Allahi almasluul, seefta Ilaahay galka la-ayd, radia Allahu canhu wa ardaa. Waa yahay, Waliid garanayo, Khaalid buu dhalay. Waxaan kaloo doonaya ninkii la odhan jiray habaarqabe Abujahl, oo isna gaalada madaxdeeda ahaa, wiil uu dhalay oo isaguna ahaa madaxda ciidamada muslimiinta. Abujahal isna wuxuu dhalay saxaabi ka mid a saxaabada rasuulka. Subxaana Allah, ma Abujahl ra'sulkufri baa wuxuu dhalay saxaabi weyn oo muslimiinta ka mid a? Nacam, magiciisii baan rabaa isagana. Subxaana Allah, Abujahalna magiciisii baan waxa Sureer Xaaji waxay soo qortay Cikrama, jazaak Allahu khayran. Asli sidoo kale Cikrama Zufayla ma la Cikrama weeye, jazakum Allah. Cikrama ibn Abi Jahl, Cikrama ibnu Abi Jahl weeye.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Cikrama wuxuu ahaa isaguna geesi muslimiinta ka mida, wuu islaamay isaguna, fatxu Maka ayuu islaamay. Subxaan Allah, balse u fiirsa markaa, subxaanahu mughayiri axwaal min xaalin ilaa xaal. Waaye kaana waan garanay gaalkaa weyni wuxuu dhalay Cikrama ayuu dhalay. Waaye sidoo kale gaal kaloo ka mida gaaladii Quraysheed aan soo qabanne waxa weeye waa Waa'il, Caas ibnu Waa'il. Caas ibnu Waa'il isaguna ninkii uu dhalay saxaabada waaweyn ee rasuulka ka mid ahaa baan rabaa. Caas ibnu Waa'il nin isaguna saxaabada waaweyn ka mid a ayuu dhalay, isaguna magaciisii baan rabaa. Umulkhayr, khayr Allah ku siiye, jazaak illaah, waad garatay. Dhammaan intooda badan way garteen, jazaakum Allahu khayran, Allah idin xifdiyo. Ilhaan waxay soo qortay Rabiica. Maya, maya. Maasha Allah, Kayf Muxamed ayaa waxay soo qortay Camru bn Alcaas. Rabbana yahdiik, Allah ku xifdiyo. Camar ayay soo qoreen, maasha Allah. Sham Warsame sidoo kale uu soo qoray, Allah idin xifdiyo. Rabiica maya, waa Camar ibn Alcaas. Run ahantii waa saxdeen su-aashaana. Caas ibn Wail isaguna wuxuu ahaa madaxdii gaaladii reer Quraysheed, wuxuuna dhalay isaguna saxaabi weyn oo saxaabada rasuulka ka mid a, waxaana weeye Camru ibn Alcaas radia allahu canhu. Waa yahay. Sidoo kale Cutba isna wuxuu ahaa gaalada waaweyn, waa nimankii lagu laayay dagaalka Beder. Cutba isna wiilkii uu dhalay baan rabaayo saxaabada rasuulka ka mid ahaa, oo isaguna bederi ahaa, oo aabbihii la dagaalamayey, oo adeerkii la dagaalamayey, oo walaalkii la dagaalamayey. Subxaana Allah, muxuu ahaa ninka khatarta cadiimka ah? Subxaana Allah, saxaabadii rasuulka ka mid ahaa radia allahu canhu. Cutba iyo Shayba iyo Waliid wax weeye waa laba ninoo walaala iyo nin ay dhaleen. Marka Cutbana waxaan rabaa isagana wiilkii uu dhalay ee bederiga ahaa, ee muslimka ahaa, ee saxaabada ka mid ahaa, kuna geeriyooday yowma Alyamaama, geeriyooday maalintii lala dagaalamayey, habaarqabihii isaguna beenaalaha ahaa ee nebinimada sheegtay ee la dhihi jiray Musaylamat Alkadaab. Marka saxaabigana magaciisii baan rabaa. Cutba wiilkii uu dhalay, Cutba wiilkii uu dhalayna waan rabaa. Waaye Waliid ayay soo qortay, maya, Waliid ma jiro. Cubayda, Cubayda, may, Cubayda maaha. Nin bederiya baan rabaa, nin bederiya, saxaabi bederiya ka soo horjeeday, subxaan Allah, aabihii iyo adeerkii iyo walaalkii. Subxaan Allah, maalintii Bederna wuxuu dhahay waan u tegi doonaa. Rooda Warsame waxay soo qortay Xudayfa, jazaaki illaahu khayran. Rooda ayaa garatay, waa Xudayfa ibnu Cutba radia allahu canhu, waa Xudayfa weeye. Khayr Allah ku siiyo. Rooda ayaa saxday, haweeneyda kusoo qoratay Rooda Warsame, jazaaki illaahu khayran, Allah ku xafido, maasha Allah, jazaaki illaah, Allah ku xafido. Waaba Xudayfa weeye, Xudayfa weeye. Waan u tegina doonaa insha Allahu tacala, dagaalka Beder ayaan ugu tegi doonaa, siday markaa laysu wajahay ayaan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waa yahay. Haddaba afartii gaalee waaweyna miyaan sheegay? Aan firiyo. Abujahal waynu sheegnay, Cutbana waynu sheegnay oo Xudayfa ahaa wiilkii u dhalay. Sidoo kale waynu sheegnay Waliid ibnu Mugiira. Mid baa inoo hadhay, mid baa inoo hadhay. Marka insha Allah midkaan aan soo xasuusto insha Allah. Waa yahay, midka inoo hadhay waxa weeye Umaya ibnu Khalaf. Umaya ibnu Khalaf isaguna saxaabi buu dhalay, saxaabigaa magaciisii baan rabaa. Umaya ibnu Khalaf waa ninkii isaguna habaarqabaha ahee dili jiray ee karbaashi jiray isaguna, subxaan Allah, Bilaal ibnu Rawax, ninkii Bilaal ibnu Rawaxa tumi jiray ee halkaa xabadka dhagaxa weyn ka saari jiray, ee Bilaal markaa sida xun u geli jiray, ee lagu dilay dagaalkii Beder aan u tegi doono, ee isagana la baabi'iyey walciyaadu billaah, ee markii uu dhintay lagu guray qaliibka ama ceelkii jinku uu qoday ama wax qoday baan la garanaynin, isagii Abujahl iyo meydadkoodii lagu guray walciyaadu billaah. Cutb Umaya ibnu Khalafna isna nin saxaabiya buu dhalay oo nebiga isaguna la dagaalami jiray, sida Cikrama ibn Abujahl oo kale ula dagaalami jiray. Isna nin wuxuu ahaa markii uu aabihii uu dhintay markaa cadaawad badan islaamka u qaaday, laakiin maalintii la furtay dagaalkii magaalada Maka soo islaamay, subxaan Allah, soo islaamay ayaan u baahanahay magiciisi. Umaya ibnu Khalaf ninkii uu dhalay Isaguna gaalka weeye, Umaya ibnu Khalaf gaal buu ahaa, isna wuxuu dhalay haddana nin saxaabiya oo markii dambe islaamay. Magaciisii baan raba. Waayahay, fadlan kusoo dhaqsada haddii aad garanaysaan. Ha Sucdi, cafwan ukhti, qoraallo kale ayaan akhriyay, jazak illah. Sufwan, Safwan miya ujeedaa talow? Sureer Kacab ayuu soo qoray midi. Suf alaysa Suhaal, wax u dhow dhow wey. Maasha Allah, waa usoo dhow dhowdihiin, laakiin carabkuna waaba iga xadayba. Qaabkii ay u qornayd baan dee rabaa, laakiin carabkuna wuu iga xaday. Haddaa maqlayseen, waa qoraal ahaanna waa usoo dhadhaweydeen, insha Allahu tacaala. Marka sida ugu dhaqsaa badan waa su-aasheena ugu dambaysa. Umaya ibnu Khalaf wiilkii uu dhalay ee isaguna markii dambe islaamay. CV1, CV1 baa lasoo qoray. Alla, subxaan Allah, u dhadhowa, laa xawla walaa quwata illa. Faisa Cabdi ayaa sida saxdaa usoo qortay. Safwan, Faisa Cabdi ayaa sidii saxda ahayd usoo qortay. Qola Sufyaan iyobay soo qorayeen, Sufyaan oo aad moodaysid Abu Sufyaan inay ujeedaan. Maaha Aba Sufyaan, laakiin isaga waxaa la dhihi jiray Safwan, Safwan. Marka inantii Faisa ayaa si saxa usoo qortay. Jazakum Allah, dhammaantii waa u dhadhaweydeen. Qola u ka dhigta, qola i ka dhigta, qola c f ka dhigta, subxaan Allah, waa usoo wada dhadhaweydeen. Jazakum Allahu khayran waaxsan Allahu ilaykum wa baaraka Allahu fiikum. Allah idin xafido. Waa inoo iyo jimcaha insha Allahu tacala iyo dersigan dersiga xiga haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.